الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Ibnu Abi Jamra. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiiskii dheeraa ee riyada nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku riyooday waxyaabo fara badan oo cajaa'ib leh. Xadiidkii 70aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala Ibni Mascuud wuxuu yidhi: samictu annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo dhahaya: laa xasada, xaasidnimo ma jirta, ilaa fitnatayni, laba dhexdood maahane. Xaasidnimada dhammaan waa mamnuuc oo lama ogola. Wa min shari xaasidin idaa xasad buu yidhi Ilaahay. Laakiin xaasidnimadaa nebiga uu sheegaayo ma aha xaasidnimadii xaasidnimada ahayd, laakiin tan waxaa loola jeedaa Ilaahayow kaasoo kale yaa kaa dhiga. Ilaa xaasid waxaa la dhahaa qof nimco haysta inay ka soo guurto, ay ka tirtiranto, ood adig kuu soo guurto inaad jeclaato. Taa waa xaasidnimo, lama ogola. Inaad dhahda Ilaahayow qofkaasoo kale yaa kaa dhigo fiicanna waa xaasidnimo laftigeeda, laakiin xaasidnimo oo majaas ahoo bannaan ayaa la yidhaahdaa. Marka rasuulku wuxuu dhahay: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fitnatayni, laba dhexdood maahane. Ka koowaad, rajulun waa qof aataahu allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, qofaa Ilaahay hanti badan siiyey. Fa sallatahu, wuxuu ku salliday, uu ku diray, calaa halakatihi, bixitaanka uu bixinayo xoolahaana, filxaqi, xaqa inuu ku bixiyo. Waa qofka koowaad, waa qof muslim ah, Ilaahay hanti badan siiyey, masaajiduu ku dhisa, masaakiintuu ka taageera, agoontu wax ka siinaa, calaa halakatihi fi lxaqi. Kaas inaad dhahdo allow kaasoo kale yaa kaa dhiga, diintu way bannaan tahay. Ka labaad, wa rajulun waa nin aataahu allaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmad buu Ilaahay siiyo, cilmi iyo diin buu baray. Fa huwa yaqdii bihaa, wuu ku xukminayaa dadka, wa yucallimuhaa, wuu barayaa. Kaasoo kale yaa kaa dhiga inaad dhahdana diinta islaamku markaa ma diidana. Xadiidkii 71aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: qaala rajul, nin baa yidhi oo dadkii hore ka mid ah, la atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee, bisadaqatin, sadaqaan bixinayaa buu yidhi. Fa kharaja, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii buu bixiyey. Fa wadacahaa, wuxuu saaray uu ku dejiyey sadaqadii uu siiyey, fii yaddi saariqin, tuug gacantiisa. Nin tuug ahoo dadka xaxda u keenoo nafta u keenay, jeebka dadka dhacaaya, guryaha jabsanaaya, nin noocaasoo tuug ah yuu sadaqadii siiyey. Waa habeennimo. Fa asbaxuu, way waabariisteen dadkii, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: tusaddiqa, waa la sadaqaystay xalay, calaa saariqin, tuugii wax la siiyey, laa tuugii wax la siiyey, laa tuugi. Qof kasto madaxuu gacanta saartay, waa tuug caan ah oo magaalada laga yaqaano. Fa qaala, ninkii wuu yaabo, wuxuus yidhi, wuxuu dhahay: allaahuma Ilaahayow, laka alxamdu, adaa mahad iska leh. Ilaahayow, aday mahadi kuu sugnaatay. Ani tuug waxsi isma dhehaynine, nin maskiin waxsiyaan isdhahayey, haddaan tuug wax siiyey, Ilaahu adaa ku mahadsan. La atasadaqanna, haddana sadaqaystee oo sadaqaystee oo waxaan bixinayaa, bisadaqatin, sadaqa labaad. Fa kharaja, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fa wadacahaa, wuxuu siiyu saaray, fii yaddi zaaniyatin, gabar zaaniyad ah gacanteeda ayuu ku dejiyey. Gabdhaha xunxunkee ee imtiqaanaa ee jidhkooda ka ganacsada, kuwa mid ka mid ah ayuu gacanta u geliyey, ma oga asaga. Fa asbaxuu, way waabariisteen dadkii, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: tusaddiqa alleylata, xalay waxaa lagu sadaqaysto wax la siiyey, calaa zaaniyatin, gabadhii hiblaaye zaaniyadda ahayd. Wuu yaabay haddana. Faqaal, wuxuu dhahay: allaahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad iska leh. Ani zaanad waxsi isma dhehaynine, rabbow haddayba saa noqotay adaa ku mahadsane. La atasadaqanna bisadaqatin, haddana sadaqa saddexaad baan bixinayaa. Fa kharaja, wuu bixiyey, bisadaqatihi, sadaqadiisii. Fa wadacahaa, wuxuu saaray uu siiyey, fii yaddi khaniyin, nin taajir ah yuu gacanta u geliyey.
Fa asbaxuu yataxaddathuun, dadkii waxay ahaadeen ama ay ku waabariisteen inay ka sheekaystaan, ay dhahaan: tusaddiqa calaa ghaniyin, alla taajirkii wax la siiyey, hanigiya wax la siiyey, suuqiyay gashay. Allaahuma wuxuu yidhi, ilaahayow, allaahuma, faqaala wuxuu yidhi: allaahuma ilaahayow, laka alxamdu, adigaa mahad iskale, calaa saariqin tuuga, wa calaa zaaniyatin gabadhii zaaniyadda ahayd, wa calaa ghaniyin iyo ninkii taajirka ahaa. Wixii aan ku sadaqaystay ilaa sadaquu bixiyey, se saddex meeloo qalad ah ayuu ku bixiyey. Allow adaa mahad leh buu yidhi. Fa uutiya, waa loo yimid marka, riyaa loogu yimid ama isagoo hordaayaa loo yimid. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii calaa saariqin aad tuugga siisay kaama khasaarin. Falacalla waxaa laga yaabaa an yastacifa inuu uga dhowrsanaado can sariqatihi, tuuganimadiisa. Allahu akbar. Tuug buu ahaa, waxaan ku kalifaya inuu dadka dhaco, guryaha jabsadaba, wax la'aana haysay, ilmihiis wuxuu ku biila ma haysanin. Maanta sadaqaad siisay, sadaqadii aa siisaa laga yaabaa inuu tuuganimada isaga dhaafo. Laakiin sadaqada uu siiyey sadaqa xoog leh bay ahayd waxoogaa, inuu intuu meel yar miis bannaanka dhigto, nacnac iyo waxyaabo uu saasaarto, kabacdi ay usii badato, kadibna dadkii uu nafta u keenay uu iska dhaafo, tiyaa laga yaabaa. Ajir baad ku leedahay markaa la yidhi. Falacalahu waxaa la arkaa an yastacifa can sariqatihi, inuu tuuganimadiisa isaga ilaaliyo, ilaahay kaga dhaafo. Yaa soo haray? Gabadhimaho. Wa ama azaaniyatu, zaaniyadii, falacallahaa waxaa laga yaabaa ayaduna an tastacifa inay kaga dhowrsanaatay, iska ilaaliso, can zinaaha, zinadeedan, xumaantan ay geli jirtayba, jirkan ay ka ganacsanayso, wax la'aan inay u geysa miskiinta. Hadda sadaqaad siisay, sadaqadii waxaa laga yaabaa inay caano iyo bataati iyo yaanyo intay suuqa ku gadato intay keento ay iska dhaafto wasakhdii iyo xumaantii ay ku jirtay. Ajir baad ku leedahay baa la yidhi, kaama khasaarin. Yaa soo haray? Taajirkii maaho. Wa ama alghaniyu, kankii taajirka ahaa, falacalahu waxaa laga yaabaa an yactabira inuu ku cibro qaato sadaqada fiicnaantay leedahay, oo fa yunfiqu uu bixiyo mima aataahu allahu casa wajal, wixii ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, wixii ilaahay uu siiyey inuu bixiyo asagana. Ilaa asoo iska fadhiya xoolo loo keenay, xoolihii loo keenay wuu ku farxay, asagana bal inuu fahmo wax bixinta qiimaha ay leedahay, kadibna uu bixiyo wixii ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Idankaama khasaarin baa la yidhi. Xadiidkii 82 iyo 72aad can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa anfaqat, hadday bixiso, almar'atu naagtu, min tacaami beytiha, gurigeeda raashinka yaala hadday wax ka bixiso sadaqa ahaan, hayra mufsidatin, ayadoon wax fasahaadinaynin. Ilaan dumarka qaarkood ayaa waxay wax u bixiyaan fasahaad ahaan, laakiin middaani ulama jeeda fasahaade, masaakiinta waxsiibay ka tahay. Kaana lahaa ajruhaa, ajirkeeday ku leedahay. Maxay ajirka ku heshay? Bimaa anfaqat, bixintii ay bixisay, nafaqaysay. Walisawjiha, ninkeedana ajir buu ku leeyahay, bimaa kasaba, shaqayntuu soo shaqeeyey. Ilan burkii bariiska asaa guriga keenay, maamadii way dubtay canjeeradii, masaakiinta wax ka siisay, asagana kasabkii uu soo kasbay yuu ajirku leeyahay. Walilkhaasini, khaasinka iyo kaydhayaha, mithlu daalika, saasoo kale. Gabadha ha ahaato ama wiil ha ahaado, qofka masaruufka iyo biilka maamulee, raashinka soo gadaaya, wax kasta samaynaya, asna ajir buu ku leeyahay. Laa yanqusu, laga nusqaamin maayo, bacduhum qaarkood, ajra bacdin, qaarka kale ajirkiisa, shayan waxba. Mid kasta si gooni ahaan ah yuu ilaahay u siinaya subxaana wa tacaala. Saa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninku hadduu soo shaqeeyo, shaqadii uu soo shaqeeyey uu guriga keeno, gurigii markii la keeno, hooyo haddii inta ay bislayso miskiin ay wax ka siiso, gabadhii dubtay ama khaasinkii keedhayaha ahaa ee maamulayey iyo hooyadii bixisay iyo aabbihii soo shaqeeyey, mid kasta ilaahay ajir buu siinaya subxaana wa tacaala. Kana ajir gooni ah, kana ajir gooni ah, kana ajir gooni ah. Macnaha Albukhaariyu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: man akhada, qofkii qaata, amwaala annaasi, dadka maalkooda.
yuriidu asagoo doonahaya itlaafaha inuu baabi uu hagaajiyo, atlafahu allaahu, ilaahayaa talafeeyo halaajiyo baabi'iya. Qofka dadka maalkoodu soo qaatay, matal tusaale deyn baad soo qaadatay, waa dadka maalkoodii. Deynta waxaa loogu talagalay inaad ku nafcato, dhibkaad uga baxdo, kadib markuu Alla kuu sakhirana inaad celiso. Laakiin ninkan ujeedadiisaas maba ahanba, inuu xoolahan talafiyeeyo, halaago oo baabi'iyo darteed buu ula jeedaa, inuu gudo xataa xoola ujeedadiisa ma aha. Taa way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in laga wado adigii laf ahaantaada, ilmahaagii ayaa wax u baahan, wixii baad intaad qaaday masaakiin baad siisay, ilmihii way baahan yihiin, sadaqaan u bixinaa baa tiri. Sadaqo waxa la siiyo waxa ugu horeeyo oo wax la nafaqeeyo waa ehelka ugu horeeya. Ehelkana waa carruurta iyo xaaska, sida in badan Qur'aanku tilmaamo. Marka labadaasaa laga bilaabaa. Haddii ayagoo baahanoo ooynayo wixii u baahan bannaankan ku bixina aad dhahdo, sadaqada waxa waaye faa'iida ma laha, ajirna maba lahanba. Yaa wax ku sadaqaysataa? Ilmahaaga ka bilow buu dhahay nebiga, xaaskaaga ku xiji, adi cun, intaa markay dhargaan kadib bannaanka u bixi. Marka qofka xoolaha dadka intuu qaadan raba inuu talafeeyo, alla talafiyo halaajiya. Ilaa an yakuuna inuu yahay maahana qofkaas macruufan, nin caan ku ah bisabri, sabarka markaa caan ku ah, qof sabir badan waaye. Macnaha ilmihiis way sabrayaan, xaasku way sabraysaa. Haddii saa la yahay waa gooni. Oo fa yu'thira markaa uu ka dooro, uu ka qaado calaa nafsihi nafsadiisa, walow kaana bihi haba ku sugnaato khasaasatun baahiye, gaajaba ha ku sugnaatee, ka ficli Abiibakrin radia allaahu canhu, sidii Abiibakar uu sameeyey oo kale, xiina wakhtigii tasadaqa uu ku sadaqaystay bimaalihi maalkiisa, maalkiisii oo dhan buu bixiyey. Wakadalika saasoo kale aathara alansaaru, nimankii reer ansaareed ee Madiine joogay way dooreen oo xoolahoodii almuhaajiriin bay u dooreen ay markaas siiyeen. Wanaha wuu diiday annabiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam can idaacati almaali, maalka oo lagu ciyaaro. Idaacati almaal waxaa la yidhaahdaa inaad dhigto meel aan lagu xafidin, tuug baa imaanaya wuu qaadanaya dahabkaagii, wuxuu kuu saaran yahay armaajada korkeeda, xoolihii lacagtii waxay kuu saaran tahay sariirta korkeeda, waad baxaysaa, qof shaqaalaa kuu jooga, waa dayacday xoolihii. Taa waa dhici kartaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa can idaacati almaal inaad sigaar ku cabto, inaad jaad ku cunto, inaad khamri ku cabto, kulli idaacati almaal bay noqonaysaa ayadana. Falaysa lahu uma sugnaanin qofka an yudayica inuu dayaco amwaala annaasi dadka maalkooda bicilati sadaqati, asagoo sadaqa cilla ka dhiganaya. Waxaa sadaqaysanaya, sadaqaad bixinaya. Markii ziyaarooyinka la aruurin jiray oo kale, qof kasta ilmihii oo baahan ayaa la bixin jiray. Haddaa kastoo la roon yahay oo dadka wax fahfahmin maahane, cunugii oynay, islaantiio waxba haysanin, asagoo ka sii daran, wuxuu leeyahay waxaa ka daran shiiqa siyaaradiisa. Marka xaaladaasaa la diidaayo, rasuulku wuxuu leeyahay falaysa lahu qofku uma ahaan, uma banaana an yudayica inuu dayacuu ku ciyaaro amwaala annaasi dadka maalkooda bicilati sadaqati. Xadiidkii 74aad, can Abi Burdata can abiihi can ilnabiyi sal allahu caleyh wasalam qaala wuxuu dhahay nebiga: calaa kulli muslimin, muslim kasta dhammaantii, sadaqatun, sadaqa korkiisa ahaatay. Qof kasta oo muslim ah sadaqa laga rabaa. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa nebiy Allaahi, nebiga Ilaahayow, faman lam yajid, qofkaan helin ka waran, maba haystaan waxaan sadaqaysto, maxaan sameeyaa? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: yacmalu, waa shaqaynayaa, biyadihi gacantiisuu kusoo shaqaynayaa, fa yanfacu nafsahu, nafsadiisuu ku anfacaya, waytasadaqu, waana sadaqaysanayaa. Waa kow. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, hadduusan helin shaqaba mataalba, maxaan ka shaqeeya rasuulka Ilaahayo? Si kasta u weydiiyeen rasuulka. Qaaluu waxay dhaheen: fain lam yajid, qofkaan helin ka waran, ama maba shaqayn karaba? Qaala wuxuu dhahay nebiga: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, mid dan u saaxiib ah, almalhuufa, oo la dhibaateeyey. Nin dhib haystaad kaalmaynaysaa, xamaali waaye, wax badan buu wadaa, ma qaadi karo, la qabo. Nin dan u saaxiib ah, yuciinu ha kaalmeeyo, dalxaajati, nin xaaje u saaxiiba dan, almalhuufa, oo dhibaataysan haddana kaasoo markaa saacidaya. Qaaluu waxay dhaheen: fa in lam yajid, hadduusan helin qof la saacidoo la kaalmeeyaaba la waayeba, maxaa la samayna? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: falyacmal bilmacruufi, dadka macruufka ha amro, dadka kheerka u sheeg, Falyacmal, ha sameeya, bilmacruufi, wanaagga, walyumsik can ishari, shartana ha ka joogsado. Ummadda ha dhibin, sharoola ha noqonin. Fa innahaa lahu sadaqatun, taasa sadaqa u ah. Wanaagna sameey, shartana dadka ka ilaali. Haddaada ummadda wax u qabanaynin, dhibkaaga halaga ammaan helo, dhibkaaga ummadda ka jooji. Sadaqa waaye, adaa dhiibay, adaa isi siiyey. Saasuu rasuulku yidhi sal allau aleyh wasalam. Xadiidkii 75aad, can Xakiim bin Xisaamin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allaahi, rasuulkii Allah wax weydiistay, fa actaanii, waa i siiyey, waa xoolo. Humma sa'altuhu, haddana waa weydiistay, fa actaanii, waa i siiyey. Humma sa'altuhu, haddana waan weydiistay, fa actaanii, haddana waa i siiyey. Qaala markaasaa rasuulku, uma intaa kadib qaala rasuulku wuxuu ii dhahay markii saddexaad: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, xoolahan, khadiratun, waa doog, way cagaaran yihiin, xulwatun waaye, waa macaan. Faman akhadahu, qofkii ku qaata, bisakhaawati nafsin, naf dhib haysta inuu ku dejiyo, dan iyo dhibaata haysata, ama wuu tuugsaday ama wuu weydiistay, buurika lahu fiihi, waa loo barakaynayaa, inay dhib haystaa ka keenay. Waman akhadahu, qofkii ku qaata laakiin biishraafi nafsin, naf hanqaltaageeda, waa naf damaceeda, lam yubaarik lahu fiihi, ma loo barakaynaayo. Kaladii kii oo kaluu noqonayaa ya'kulu, cunayo, walaa yashbacu, aan dhargaynin. Ku cunayo oon dhargayn ayuu la mid yahay. Alyaddu alculyaa, gacanta sarana, khayrun, way ka fiican tahay oo way ka khayr badan tahay, min alyaddi asuflaa, gacanta hoose. Gacanta kore iyo gacanta hoose, gacanta hoose ayaa fadli yaroo waa laga fadli badan yahay, waana laga khayr badan yahay. Oo mar kasta waxaa loola jeedaa gacanta sarana waa ta wax bixisa, gacanta hoosena waa mid wax qaadata, mid wax qaadata. Waa xadiidkii 76aad, meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.